Dowladda Talyaaniga ayaa taliska ciidanka biliiska Soomaaliya ku wareejisay qalab iyo dhar loogu talagalay in ay isticmaalaan ciidanka banda musico ee booliska Soomaaliya. Wariyahayaga Muuse Cismaan Abtow ayaa noo diyaariyey faahfaahinta warkaasi.
Munaasabadan oo dowladda Talyaaniga ay ku guddoonsiinaysay qalab iyo dhar ciidan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan ciidanka Baambeyda, waxaana ka soo qaybgalay saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka Baambeyda, Kabtan Maxamed Cali Xalaal, ayaa u mahad celiyey dowladda Talyaaniga qalabka ay soo gaarsiiyeen iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in mataqaanaa ciidanka Talyaaniga Karbiyeeriga inuu maanta uu noo keenay deeq qalab muusig ah oo ka kooban 12 xabo, waa hal dirsin oo iskugu jira istrumiinka inta muusikada ee loo isticmaala, sida saxophone alto, sida yacni mataqaanaa corneto, sida mataqaanaa burburdini iyo baaso iyo gerlineto. Aad iyo aad ayaan eega mahad celinaynaa bacdama ee mataqaanaa dadkii ina soo waxbaray ay yihiin macallimiinteena, yani mataqaanaa casharada ee muusikada noo soo qoray ay yihiin, waan eega mahad celinaynaa, madaxdeenna waan mahad celinaynaa.
Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Talyaaniga ay soo gaarsiisaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana dowladda Talyaaniga ay door weyn ka qaadataa tababaridda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.